الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aan Kariimka ah, Suuratu Zumar, aayadda 53. Qaala tacaala: acuudu billahi min ashaytaan rajiim. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. قل waxaad tidhaahdaa, yaa ayuha nabiyu, waxaad ku tidhaahdaa mu'miniinta, yaa cibaadiya, addoomankaygow, aladiina, addoomankii, asrafuu, ku xadgudbay oo ku tacadiyey, calaa anfusihim, nufuustooda ku xadgudbay oo waxay ku halliginto marsiiyey, laa taqnaduu, ha quusanina, min raxmatillaah, Alla naxariistiisa ha ka quusanina. Ina Allaha, Allah, yakfiru, waa uu dhaafaa, addunuuba, dunuubtu dhaafaa, jamiican, xaalay tahay mid dhan. Innahu Allah huwa algafuuru, waa Alla dunuubta dhaafid badan, alraxiimu, naxariis badan. Qul yaa cibaadiya aladiina, rasuulka Alle waxaa la amrayaa addoomanka inuu ku dhaho: addoomankaygo oo naftooda ku xadgudbayow, ha ka quusanin naxariisa Alle. Alle dunuubta waa dhaafa dhammaanteedaba. Alle waa Allaha dunuubta dhaafa, naxariisana. Ayadan waxay ku soo degtay ninkii lara Waxshi, qaatilu Xamza, Xamze ninkii dilay. Wuxuu maagay inuu towbad keeno. Markaasa wuxuu akhriyay waladiina laa yad, waxaa lagu dul akhriyey waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yazunuun, waman yafcal dalika yalqa athama. Lagu dul akhriyey. Yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati, weliba wayakhludu fiihi muhaana, ila man taaba waaamana wacamila camalan saalixa, wacamila camalan saalixa, faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat, wa kaana Allahu gafuura raxiima. Macnaha waxaa la xisaabaya Cibaaduraxmaan, waa suuratu Tabaarakta, nazl Alfurqaan. Waladiina, mu'miniinta Cibaaduraxmaan waxay yihiin, waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, kuwa Alle waxba ku darin, keligiis caabuda, walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq, nafta Alle uu xarimayna aan dilin garma ogi, walaa yazunuun, aan zanaysanin, waman yafcal dalika yalqa athama, yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhludu fiihi muhaana. Qofka intaas sameeya dembi uu la kulmayaa, weliba cadaabka waa loo laablaabayaa. Markaasuu yidhi: aniga intaanba waa sameeyey, Alle keyrkiisana caabuday, sanaman caabuduu leeyahay, oo waxaan dilay nafan dilay, Xamza ma dilayba, oo wax faaxishan sameeyey. Aniga wuxuu yidhi ima furna meel aan soo galo, meeshan ma aha. Markaas waxa soo degtay: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Alle waa uu dhaafaa dunuubta dhanba, gaalnimo ma ogiye, gaalnimo ma ogiye. Haddana wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, mashii'a lagu xiray. Gaalnimada xataa haddii laga towbad keeno waa la aqbalaya, laakiin wuxuu yidhi maadaama mashi ay ku xiran tahay, aniga mayaan ka warqaba Alle inuu doonaayo inuu dunuubtayda dhaafo in kale, Alle inuu doonaayo dunuubtayda inuu dhaafo in kale miyaan ka warqabaa? Wuxuu yidhi mi anficaysa diinta. Waxaa soo degtay qul yaa cibaadiya aladiina, midaan hadeer aan hayno, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmati illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuuru raxiim. Odoomanka naft, odoomankaygow naftooda ku xadgudbayow, ha ka quusanin naxariista Alle. Alle dunuubta dhan waa dhaafaa. Markaasuu Alla ilahe, maadaama laleeyahay ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, waan toobad keenaya, waa toobad keen, islaamkiisan waa wanaagsanaaday.
Waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an ya'tiyakum alcadaabu huma laa tunsaruun. Waaniibuu, laabta, towbadkeena, ilaa rabbikum, rabbigiina u towbadkeena, waaslimuu, hogaansama, lahu, al u hogaansama, min qabli an ya'tiyakum, intayan idin imaanin, alcadaabu, cadaab intuusan idinku imaanin. Tuma markaa kadib hadduu cadaabka yimaado, laa tunsaruuna, liidinma gargaarayo. Wattabicuu, raaca, axsana maa, shayga midka ugu wanaag badan raaca, unzila, la dejiyey, ilaykum, xaggiina laidin soo dejiyey, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa idinkaga soo dejiyey raaca, min qabli an ya'tiyakum, intuusan idin imanin, min qabli an ya'tiyakum, intuusan idin imaanin, alcadaabu, cadaab intuusan idinku imaanin, baktatan, sikadiya intuusan idinku soo degin, sikada intuusan idinku soo degin alla rumeeye, wa antum, idinkoo, laa tashcuruun, aan ogeyn. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah. Waxaa loo nasiixaynayaa dadkii dimbaabay, laleeyahay Ilaahin u toobadkeena intuusan idinku imanin cadaab. Markuu cadaabka yimaadana laidinma gargaarayo. Cadaabka goormu imaanayaa? Waa markii la dhinto kadib, yowm alqiyaama. Markii aad aragtaan towba laidinkama yeelaayo. Haddeer adduunyadu waa daarulcamal, aakharana waa daaruljaza. Intiidaan ka tegin daarulcamal, camal fala oo alihin u toobadkeena. Wattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum, raaca shayga laydin soo dejiyey xagga Alle laydinkaga soo dejiyey, xagga Alle shayga laydinkaga soo dejiyey midkiin wanaag badan, midkiis u wanaagsan raaca, min qabli an ya'tiyakum alcadaabu baktatan wa antum laa tashcuruun, intuusan idinku imaanin cadaab sikadii ah idinkoon ogeyn. Hadda towbadkeena, kan laidin soo dejiyey midkiis u wanaag badan raaca. Midkiis u wanaag badan maxay tahay? Casiimada waa shayga casiimada ahoo jazmanka ahoo fadliga badan raaca. Xasanka wa kan xasanka ahoo axsanka uu ka fadli badan yahay waa rukhaska, waa ruksooyinka, waa ruksooyinka, waa ruksooyinka iyo casiimada hadday kulmaan, casiimada waafaqa. Mithaal, fankixuu maa daaba lakum min annisaa mathna wa thulaatha wa rubaac, waa rukso, hal, laba, saddex, afar guursada. Laakiin maxaa casiime ah? Wain khiftum anlaa tacdiluu, wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan. Haddaad ka baqdaan inaydan cadaalad falin, aad jawr fashaano dimbawdan, haddaad ka baqdaan, hal xabo ku kaaftooma. Dan hasha xabo ku ekow. Marka yoolkii ugu dambeeyey waay, ama afarta waa rukso. Marka waa sidaasoo shayga ruksada ah waxaa ka fiican shayga afdalka ah ka fiican. Min qabli an ya'tiyakum alcadaabu, macnaah min qabli ityaanikum alcadaab, min qabli ityaanikum alcadaabu, cadaabka intuusan idinku imaanin Alle u naqda. Suu ku imaanaya? Miyaa loo digaya dadka? Adduunkaaba loo digay, ama aakhara soomaa. Baktatan wa antum laa tashcuruun, sikadii ah yuu ku imaanaya idoon ka warqabin dadka. Aw taquula nafsun min qabli an ya'tiyakum alcadaab, soo maaha? Min qabli an taquula nafsu, naf intayn dhihin, yaa xasrataa, shalaytadayda e, calaa maa shay korkiis aan ka shalaynayo, farradtu, aan ku xadgudbay, fii jambillaah, Alla daacadiisa aan ku xadgudbay, shalaytadan shalaynayo, haadaa awaanuki faxduri, wain kuntu lamina saakhiriin, wa in hushaaniye kuntu, waxaan ahaa, lamina saakhiriina, kuwa ku jeesjeesan ahaa muslimiinta, muuminiinta, masaakiinta waan dhibi jirayo, waan ku jeesjeesi jiray. Markaasuu ka qoomamaynaya, yaa xasrataa calaa maa farradtu fii jambillaah, haadaa awaanuki, shalaytadaydiyay aan ka shallaynayay, aan ka qoomamonayay Alle daacadiisa xadgudubkan ku sameeyey, aniga markaas waxaan ahaa kuwa jeesjeesa mu'miniinta dhiba. Aw taquula, intayin dhihi naf, low ana Allaha, Alle, hadaanii, hadduu hanuunin lahaa, lakuntu, waxaan ahaan lahaa, min almuttaqiin, ku Alla ka baqan ahaan lahaa. Low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin. Kelmadan waxaa isticmaala, aada u isticmaala fi dunyaaba nimanka la yidhaaha Jabriyiinta. Jabriyiinta waxay aaminsan yihiin qofka camalka waa lagu qasbaa, camalka saalaxa Alla ku qasbay waa ku uumay, camalka fujuurka xunna Alla ku qasba ku uumay. Qofka ikhtiyaarkiisa waxba uma samayn karo. Laakiin ma aho qofka ikhtiyaara la siiyey, camalka Alla waa kula xisaabtamayaa. Faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Wa idan hadda waxay leeyihiinba, Alle hadduuna hanuunin lahaa muttaqiintan ka mid ahaan lahaa, hadduu Alle ii qadari lahaa, igu qasbi lahaa hanuunka. Maxaa uu saasu dhahayaa? Aayada loo keenay, qad jaa'adka aayatii, waa ka aayadda waa naga horeysa. Aw taquula, intayin dhihin naf, xiina waqtigi tara ay aragto alcadaaba, cadaabka markay aragto, intayin dhihin low ana lii haddaan low ana lii low ana lii karatan, low ana lii karatan, noqosho hadday ii sugnaan lahayd, fa akuuna, marka aan ahaade, min almuxsiniina, kuwa wanaaga fala aan ahaade, lakaana xasan, taas ay ficnaan lahayd. Jawaab low maxduuf waaye. Haddii wuxuu leeyahay Qur'aanka, wuxuu leeyahay intay nafi dhihin cadaabka markay aragto, haddaan noqosho heli lahaa waa ii ficnaan lahayd, waan noqon lahaa, oo markaa kadibna fa akuuna min almuxsiniina ka mid ahaan lahaa, dadka wanaagga sameeyaan ka mid ahaan lahaa, acmaashan xunxun waan iska dhaafi lahaa. Balaa qad jaa'adka, balaa ka aal, macnaha ka joog hadalka saad u tiri ma aha. Qad jaa'aka aayaatii, qad jaa'adka aayaatii fakadabta biha wastakbarta wa kunta min alkaafiriin. Markaad leedahay low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin, aayadaab kuu timidba, aayad ayaaba kuu timid, maad raacad. Balaa ka aal amarka saad u tiri ma aha. Qad jaa'adka, xaqiiqa waxaa kuu timid, aayaatii, aayadeeda kuu timid, oo fakadabta, waad beenisay, biha, aayadiyaad beenisay, oo wastakbarta, waad ka santaagtay, wa kunta, waxaad ahaatay, min alkaafiriina, kuwa gaalowaad ka mid noqotay. Markaasaa laleeyahay waxba ha dhihin Alla hadduu hanuunin laha dhihin. Hanuunkii jidkiisaa lagu tusay, jidkii hanuunkaa lagu tusay, meesha hanuunka loo maraa lagu tusay, markaasaad iska weynaysiisay. Shalayta idan kuma haboon maantay. Wayowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allahi wujuuhuhum muswadda alaysa fi jahannama mathwan lilmutakabiriin. Wayowma alqiyaamati, qiyaama yoonkeeda, tara waad arkaysaa, qof kasta wax arkaayo, aladiina kuwi kadabuu Alle been ku nabay, kadabuu ku been sheegay, cala al dushiisa been ku tilmaamay, wujuuhuhum wajiyaalkoodana xaal muswadatun ay tahay mid madow badan. Alaysa fii jahannama, alaysa miyuuna ahayn, fii jahannama, jahannama dhexdeeda, mathwan makaanu nagaadi miyuuna ahayn, lilmutakabiriina ku iskibirsiiyey miyuuna u ahayn meel ay ku nagaadaan? Waa haa. Wa yowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allah, kadabuu maaha, kadabuu cala Allah, Alla been ku tilmaamay, walad iyo zawje iyo shariik iyo ku tilmaamay yaad arkaysaa, wujuuhuhumna xaal muswadatun ay tahay mid la madow badiyey, wujuuhdooda ay tahay madow. Oo wejiga madow wuxuu kaga bedelan yahay kan cadi. Kan cad wujuuhda ahlujannaha waay, kan madowna wujuuh ahli naar waa. Aayad Alle wuxuu leeyahay, aayadda 106 oo fi suurat Ali Cimraan: yowma tabyadu wujuuhu wataswadu wujuuh waama aladiina aswadat wujuuhuhum akafartum bacda iimaanikum faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Maalinta wejigooda wujuhda ay madoowaanayso qaar, qaarna ay caddaanayso. Yaxya soo fadhiiso, iska fadhi Caasho. Wejiga madow wejiga ahlunaarka waa, wejiga cadna wejiga ahlu jannaha waa. Yowma tabyadu wujuuh wa taswadu wujuuh, saas waa marka u kala cad yahay.
Wayunaji illaahu aladiina attaqow bimafaasatihim laa yamasuhum asuu walaa hum yaxzanuun. Wayunaji illaahu, Alla waa uu badbaadinaya, aladiina kuwa ittaqow Alla ka baqay waa uu badbaadinayaa, bimafaasatihim makaan liibaantooda oo jannada ah yuu ku badbaadinaya. Laa yamasuhum ayagaas ma taabto, assuu xumo ma taabato, walaa hum mana aha, yaxzanuuna kuwa murga ma aha. Alla waxa uu badbaadinayaa kuwa Alla ka baqo bimafaasatihim ay bimakaani fawsihim oo janno ah yuu ku badbaadinayaa. Naar ma taabanayso. Laa yamasuhum asuu walaa hum yaxzanuun, xumo ma taabato, cadaab ma taabto, mana murgaano. Xusni waxaa la yidhaahaa wixii tegay qofka ka qoomameeyaa la yidhaahaa, maxaa u yeeshay la dhaho. Ayaga ma yeelan, liannahu noloshay ku nooleen adduunyadu ay ka faa'iidaysteenoo way cibaadaysteen. Walaa hum yaxzanuun. Allahu khaaliqu kulli shay wa huwa calaa kulli shay wakiil. Allahu Allah khaaliqu kulli shay, wax kastaa Ilaah abuur wa, wahuwa Allah calaa kulli shay, shay kulli dushi, wakiilun mid ilaaliya waaye. Lahu maqaalidu samaawaati walard. Lahu Al ayaa iskale maqaalidu samaawaati walard, samaawaadka iyo ardada kaydadkooda, kaydadkaas furahooda Allah iskale. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloowey biaayaati illaah, al aayadiis ku gaaloowa, ku gacanseere, ulaa'ika kuwaas hum ayag unba alkhaasiruuna kuwa khasaaraya. Allahu khaaliqu kulli shay, al wax kastaa isaga ayaa uumay. Kulli shay, khaaliqu kulli shay. Shay waxa soo gala asnaamta naf ahaanteeda, dhagxaanta ay caabudaan Alla uumay, geeda ay caabudaan Alla uumay. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluuna. Wax Alla adink idinku idin uuma iyo waxaad camal fashaanad qabataanba. Idan khaaliqu kulli shay wa huwa calaa kulli shay wakiil. Al wax kastaaba isaga ayaa ilaaliya, wuu ilaaliyaayo wax allal wixii uu uumay isaga ayaa ilaaliya, kontaroola. Hadduu xun yahay xumaantiis ku ogaada, hadduu fiican yahay fiicnaantiis ku ogaada, hadhowna ujaaziya. Lahu maqaalidu samaawaati walard. Lahu alla unbaa iskale. Shayga ta'khiirka leh haddii lasoo hormariyo takhsiisuu faa'iideeya. Lahu alla keliga unbaa iskale maqaalidu samaawaati walardi, samaawaadka iyo ardada kaydadkooda, kaydadkaas furyaashooda alla unbaa iskale. Maqaalid waxaa la yidhaahaa mafaatixu kunuuzi samaawaati walard. Maqaaliid mafaatixu kunuuzi samaawaati walard, samaawaadka iyo ardada kaydadkooda, kaydadkaas furahooda Allah iskale. Waaladiina kafaruu biaayaati illaahi ulaa'ika hum alkhaasiruun. Ku al aayadiis ku gaalooway, ku gacanseero diiday, ayaga unbaa khasaaray. Hum damiirulfasli waaye, takhsiisuu faa'iideeya, ayaga unbaa khasaaray. Qul aghayra Allaahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun. Qul waxaad tidhaahdaa yaa nabiy Allah, afa gayra Allah, alla kayrkiis miyaad, ta'muruunii aad i faraysaan, acbudu inaan caabudo, ayuha aljaahiluuna jaahiliintii, jaahiliinta tani inaad alla keyrkiis inaan caabudo miyaad i faraysaan? Suuratulqalam aayadda 9aad waxay lahayd: wadduu low tudhinu fayudhinuun. Waxay jeclaayeen inaad mar aad u iilato marna ay kuu soo iishaan. Waxay dhahayeen hal bil ilaahyaashayna nala caabud, hal bilna ilaahagan kula caabudaynaa, masaajidkaagan tegaynaa. Markaasuu Alla leeyahay: walaa tudic kulla xallaafin mahiin. Ka yeelin warkooda kuwaas. Afa kayra Allaahi ta'muruunii acbud ayuha aljaahiluun. Alla keyrkiis miyaad ifaraysaan inaan caabudo? Maya, ma yeelaayo. Wa istifhaamka inkaari wa. Haddii calaa sabiili alfardi wataqdiir haddayba dhacdo inuu sanamkood la caabudo, maxaa dhacaya? Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Walaqad uuxiya, xaqiiq waa la waxyooday, ilayka adiga xaggaaga ayaa lagu waxyooday, wa ila aladiina iyo kuwiyaa loo waxyooday, min qablika hortaada ahaa, lain ashragta, lawallaahi in ashragta haddaad shirka samaysood gaalowdo, layaxbadanna waa uu buraya, camaluka camalkaaga waa uu buraya, walatakuunanna waxaad ahaanaysaa min alkhaasiriina kuwa khasaaraad ka mid noqone.
Hadday dhacdo inuu waafaqo camalka rasuulku waa uu buraya, Alla saasuu leeyahay. Laakiin calaa sabiili alfardi waltaqdiir, waa calaa sabiili alfardi waltaqdiir. Ama is ahaantooda nabiyada Allah ilaaliyey. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah, ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadi, ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi. Alla kuwii hanuuniye waayo, hanuunkooda ku dayo. Ulaa'ika aladiina hada Allah, qof Alla hanuuniyey miyuu lumaya? Ma lumaayo. Idan markii laleeyahay lain ashragta calaa sabiili alfardi waltaqdiir, bal ka dhig bal qadar, laakiin dhabti maya. Bal illaaha facbud, bal illaaha. Meeshaan kelmad yar waxaa jirta oo xagga iraabta ah. Ta'muruunii acbudu, an acbuda ay ahaan lahayd xagga carbiga. Ama an ayaa la xadfay litakfiif, maadaama andii la xadfay camalkeedana waa laga dabageeyey, waa la iska dhaafay. Acbudu ayaa la yidhi. An acbuda ay ahaan lahayd icraab ahaan, laakiin waa la xadfay, andi ayaa la xadfay liajli takfiifa loo xadfay. Maadaama andii la xadfay camalkeedana waa dabagalay. Acbud, an acbuda ay ahaan lahayd. Bal illaah horwad waa shirka. Bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Bal iskaba daayataa ma jirte, Alle keyrkiis ma caabudayse. Allah alle facbud caabud, wakun ahaw min ashaakiriina kuwa shukriyey ka mid noqo. Bal illaaha facbud amar waay, Alle in la caabudo axad kastaaba. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Idan rasuulka in lagu daydo Alla na amraye. Facbud haddii laleeyahay, Alle keligiis waa in la caabudo. Bal illaha facbud. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih. Wamaa qadaruu ma ayna weynaynin gaaladii Allah alle ma weynaynin xaqa qadrihi, weynintiisa xaqeeda ma ayan weynaynin. Waalardu ardadii jamiican xaalay tahay mid dhan qabdatuhu alle qabashadiisay ahaatay yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteeda. Wasamaawaatu samaawaadana madwiyaatun waa midii la duubaayo biyamiini midigtiisa lagu duubayo. Subxaanahu alle hufnaantiisa wa tacaalaa alla ayaa sara maray camaa buu ka sara maray yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih, wamaa qadaru llaha xaqa qadrih waxay tilmaamaysaa markay dhahayeen nala caabud alle keyrkiis nala caabud, oo afa kayrallaahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun. Ayaga ma ah nabagayba rabaan inay jiidaanba. Markaasuu Alla leeyahay alle keyrkiis inay caabudaanba hadday ku talagaleen, wilo ay dadka ugu wacayaanba, ma weynaynin alle weynayntiisa xaqa qadrihi, xaqa cadamatihi, cadamadu mudnaa inay weyneeyaan ma ay weynaynin. Waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama. Alle ardada dhammaanteeda gacantiisay ahaatay, qabashadiisay ahaatay qiyaama maalinteeda. Wasamaawaatu samaawaadana, wasamaawaatu samaawaadana madwiyaatun biyamiinihi. Wasamaawaatu mubtada, wasamaawaatu madwiyaatun biyamiinihi. Samaawaat toddobada ahna midigtiisa ayuu Alle ku duubaya. Subxaanahu alle hufnaantiisa wa tacaalaa sarreeye camaa yushrikuuna waxay la wadaajinayaan iyo Alle ka sarreeyey awlaad iyo zawjo shariiga. Kelmada micnaheed marka muxuu yahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa waxaa ka mid ahaa uutiitu alqur'aan wa mithlahu maca, qur'aana la isiiy iyo mithlkiisa oo maciga oo ah fasirkiisa. Xadiithu lmuslim waxaa ku yaal rasuulka al inuu yidhi yaqbadu allahu tabaaraka wa tacaala alarda yowma alqiyaama wayadwi samaawaati biyamiinihi. Alle ardada ayuu qabanayaa, samaawaadkana wuxuu ku qabanaya midigtiisuu ku duubaya. Uma yaquulu ana almaliku, ana almaliku, ayna muluku dunyaa, boqoradii adduunyada aaway, saasuu dhahaya. Wayadwi alarda bishimaalihi, ardadana wuxuu ku duubay Alleh bidixdiisa. Kiltaa yadaahi yamiinun, alle labadiis gacna mid kastaba waa midig. Xadiidka waxaa weriyey Bukhaari, ayaa waxaa weriyey Muslim, Muslimaa weriyey.
Al horta inuu laba gacan leeyahay waa xaqiiqo, maxaa yeelay bal yadaahu mabsuudataan buu Alle leeyahay fi lqur'aani alkariim. Alle labadiis gacanood way fidsan yihiin, laakiin maxay yihiin? Waay yadaani taliiqaani bijalaalihi laysaa ka aydiina, gacanahan oo kale ma aha. Adoo ku salaynaayo laysa ka midlihi shay-un, adoo ku salaynaayo. Alla samaawaadkii ardada labadaba waa u duubaya. Samaawaadka wuxuu ku qabanayaa midigta, ardada macal wixii dul saaran, badaheeda, geedaheeda, kulli wuxuu ku qabanaya bidixda. Toddobada ardi bidixda, toddobada samaawaad midigta. Maca daalika bidixda kiltaa yadaahi yamiinu, labadiisa gacan mid kastaba waa yamiin fi sharafi waalfadli. Laakiin ahaanshahaas umaan rumaynaynaa ma ogaya, kayfiyad ahaan annaka ma suuradayn karno. Laysa kamidlihi shay. Wa kulu maa khatara bilbaal fahuwa khilaafu, fahuwa bikhilaafi. Wax kastoo qalbigaaga uu suuradeeyo al waa khilaafsan yahay. Waa yahay. Wamaa qadaru llah xaqa qadrih, al weynayntiisa dhabta ma ayn weynaynin. Waalardu jamiican qabdatuhu, ardada dhammaanteeda alleh qabashadiisay ahaatay, geedaheeda, biyaheeda, badaheeda, webiyaheeda gacanta bidixduu ku qabanaya, midigtana wasamaawaatu madwiyaatu biyamiinihi, samaawaadka toddobada aan alleh midigtiisuu ku duubaya. Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Alle waa uu hufnaaday, wuxuu ka hufnaaday waxay la wadaajinayaan. Idan ardada iyo samaawaadkaba alleh kor uu qaadaya. Markaas Caaisha weydiisay xadiidkan dhexdiisa, waxay tidhi: ayna annaasu fii dalika alyowm, maalintaa dadka aawe? Markaasuu yidhi: calaa siraad, siraadkay dul saaran yihiin. Waa maalinta la yidhi yowma tubadalu alardu gayra alardi wasamaawaat, ardada iyo samaawaadkaba waa la bedelaa, kuwan kuwan ahayna lagu bedelaa. Khalaa'iqda markaas waxay yihiin cala siraad. Wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati. Waayahay, wanufika waxaa la afuufay, fi suuri suurki ayaa la afuufay, fasaciqa waxaa dhintay, manduul fi samaawaati samaawaadka ku sugan ayaa dhintay, iyo manduul fi lardi ku sugan ayaa dhintay, ilaa man shaa Allah, ilaa man qof ma ogiye, shaa Allah al u doono ma ogiye. Tuma markaa kadib nufika waa la afuufay, fiihi suurki ukhraa nafka labaad ayaa la afuufay. Fa idaa isla waqtigaas hum ayaga qiyaamun waa kuwaba taaganba, yanduruuna waa kuwa fiirinaayo. Suurka ayaa la afuufay, afuufidda koowaad ayaa la afuufay. Fasaciqa man fi samaawaati wa man fi lard, waxaa dhammaaday samaawaadka iyo ardada inta ku sugan oo dhan ayaa dhammaatay kulli, ilaa man shaa Allah, alleh qofku doono ma ogiye. Qofka alla dooni yaa waay? Waa shuhadada, shuhadada liajli illaah u dhintay, shahiiday, kuwaas ma dhintaan, maxaa yeelay way nool yihiin. Alle wuxuu leeyahay fi suurati Albaqara aayad 154: walaa taquluu liman yuqtalu fi sabiili illahi amwaatuhum bal axyaau walaakin laa tashcuruun. Hadhihina kuwa alla daraaddi loo dilay way dhintay hadhihina, bal way nool yihiin, laakiin waxaa la way shahiideen ubaa lahaya bes, bal way nool yihiin. Kuwaas nolosha loo qiray ayaa hadhowna ku baaqi ahaanay noloshooda. Hal mara la fufay, waa la dhammaaday. Haye, thuma nufika fiihi ukhraa, thuma nufika fiihi ukhraa, faidaa hum qiyaamun yanduruun. Isla markiiba mid kalaa bacda sanooyin kadib, bacda 40 sana qaara dhahaya, laakiin xuduud mucayana ilaa hadeer ma hubno. Sanooyin badan kadib thuma nufika fiihi ukhraa, nafkhad kal ayaa la afuufaya. Faidaa hum qiyaamun yanduruun, isla markaasba waxay yihiin kuwa taagan fiirinaya wixii lagu falaayo. Yanduruuna bima yufcalu bihim, wixii lagu falaayo ay fiirinayaan. Waayahay, aayaddan hadda maxlu shaahidkeeda nafkhadaha inay laba un yihiin besa, laba way nafkhadaha, mid lagu dhammaado, mid lagu soo baxo. Amaa nafkhatu sacq waxa la yidhaaha jira iyo nafkhatulxashri waxa la yidhaaho, labada nafkhadood waa un naadi, afuufid maaha, waa naadi un. Haddii afuuf hadduu yahayna buunka dhexdiis ayaa lagu naadinaya. Mid lagu argagaxaayo Iyo mid lagu soo kulmaayo, labadaasaa ka dambaysa. Laakiin labada ugu waaweyn, mid lagu dhammaanayo, mid lagu soo baxay, labadaas ugu waaweyn. Waashraqat alardu binuuri rabbiha wawdica alkitaabu wajii'a binnabiyiina washuhadaai waqudiya baynahum bilxaq wahum laa yudlamuun. Waashraqat alardu, ardadii ayaa iftiintay, binuuri rabbihaa, rabbigeeda nuurkiisa ay ku iftiintay. Wawdica, waa la dhigay, alkitaabu, kutubtii ayaa la dhigay. Kutub hadda waa mufrad, laakiin macnihiis jamaaco waay. Wawdica, waa la dhigay, alkitaabu, kutubti ayaa la dhigay. Wajii'a, waxaa lala yimid, binabiyiina, nabiyadii, iyo washuhadaa'i, markhaatiyaashii ayaa lala yimid. Waqudiya, waa la xugmiyey, baynahum, dhexdooda ayaa la xugmiyey, khalaa'iqdii beenkooda la xugmiyey, bilxaqi, gar ayaa lagu xugmiyey. Wahum, ayagoo, laa yudlamuuna, aan loo dulmaynaynin, ayagoon la gardaraysanin, xaq ayaa lagu xukmiyey. Wa ashraqat alardu binuuri rabbiha, qiyaamo dhulka waa iftiimayaa. Waxa uu ku iftiimayaa nuurulcarshi araxmaan, Alla raxmaan carshigiisa nuurkiisa uu ku iftiimaya dhulka. Qorax male, bil male, xidig male. Wawdica alkitaab, ay alkutub, kutub alacmaal, acmaashii kutubtii lagu qoray, kitaab macnaa maktuuba calayhi waay, wixii lagu qoray ayaa lasoo xaadirinaya. Qof kastaaba kitaabkiisa ayaa lasoo hordhigaya. Kafaa binafsika alyawma calayka xasiibaan le, kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, macnaa iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Xataa qofkan akrin aan akrin lahayn, akrinaa la bara, waa akrinaya. Wajii'a binabiyiina washuhadaa, waxaa lala imaanaya, lasoo xaadirinaya nabiyadii iyo markhaatiyaashii. Nabiyada maxaa loo keenaya? Waxaa loo keenayaa nabi ummadan ma gaarsiisay? Haa, maya. Canaadka adduunka ay la joogaan meesha la tagayaan gaalo, markay leeyihin, markaasay leeyihin maa ja'ana min bashiirin walaa nadiir, waxba ma arkin. Haye, washuhadaa, markhaatiyaashiin ayaa lala imaana. Waa kuwe? Waa ummatu lmuxamadiya. Al waa meeshuu leeyahay Suurat Lbaqara, aayadda 143: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Saas oo kale waxaan idinka yeelnay kuwa markhaatiyaala oo cuduula, weliba cuduula. Jacalnaakum ummatan wasata, caadilayna. Maxaa loo yeelay? Litakunuu shuhadaa cala annaas, litakunuu shuhadaa, inaad noqotaan markhaatiyaal cala alumami almaadiya. Nabiyahow, ummadaad ma gaarsiisay? Markay dhahaan maa ja'anaa min bashirin walaa nadiirin, wuxuu leeyahay ana waan gaarsiiyey. Yaa markhaati kaaga? Ummatulmuxamadiya waa la weydiinaya. Idinkana yaa idin sheegay? Nabigeena noo sheegay. Nabigana yaa u sheegay? Qur'aanka u sheegay. Qur'aankana intuu ka keenay? Allah. Allah ku hadlin qur'aan waa qowlullah. Xujadii waa dhammaatay. Wa qudiya baynahum bilxaq, gar ayaa lagu xukmaynaa khalaa'iq, gar kii janno le janno, kii naarta le naar. Wahum laa yudlamuuna, ayadoon la gardaraysanayn. Qof janno lahaa aan naar la geynaynin, qof naar lahaa aan janno la geynaynin, qof kastaaba camalkiisa la siinayaa. Wahum laa yudlamuun. Wawufiyat kullu nafsin maa camilat wahuwa aclamu bima yafcaluun. Wawufiyat, waa la oofiyey, kullu nafsin, naf kastaaba, maagi ayaa la oofiyey, camilad, ay camal fashay ayaa la oofiyey. Wahuwa Alla aclamu, allihii aad u og waay, bimaa shaybu aad u og yahay, yacmaluuna, ay camal falaan. Wawufiyat kullu nafsin maa camilat, xumaan xumo, fajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha, xumaan xumo, wanaag wanaag. Alle waa uu og yahay acmaasha oo dhanba, waa uu ka warqabaa. Markii leeyahay iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, kitaabka akhriso markii laleeyahay, Alle inuu moogyahay ma aha, bal qofka xujada naftiisa lagu adkaynaya. Asaga waxaa la rabaa inuu qirto. Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara. Wasiiqa, waa la kaxeeyey, aladiina, kuwii ayaa la kaxeeyey, kafaruu, gaalooway, ilaa jahannama, jahannama loo kaxeeyey, zumaran, xaaliyihin kuwa luglay oomana, luglay ooman. Sharaxda waxay leeyihiin ayagoo lugayna eena haraadsan ayaa la wadayaa, naarta loo kaxaynaya. Naartiyaa la geeyey.
Xataa idaa jaa'uuha, markay tagaan naarta, futixad, waa la fura, abwaabuha, albaabadeedu yaa la ballaqa. Wa qaala lahum, waxay ku dhahayaan, khasanatuhaa, naarta irid joogaheeda, khaasimkeedu wuxuu ku dhahayaa: alam ya'tikum, idinma imaanin miya, rusulun, rusul ma idin imaanin miya, rusushaaso minkum, idinka mida, rusushaaso yatluu, akhriya, calaykum, dushiin, aayaati rabbikum, rabbigiin aayadiis idinku dul akhriyo, ma idin imaanin miya? Meeshaan saan u xun maxaa idin keenay? Wax idinka digo oo idin sheego ma arkin miya? Oo wayundiruunakum, idinka digo, liqaa'a yawmikum, yoonkiina la kulankiisa, hada oo kana, yoonkan la kulankiisa dad idin sheego ma arkin miya? Qaaluu, waxay leeyihin: balaa, nacam, waan aragnay, walaakin hase yeeshe xaqad, waxaa sugnaatay, kalimatulcadaabi, cadaabi kelimadiis ayaa sugnaatay, cala alkaafiriina, gaaladii dushooda ay ku sugnaatay. Rasuul waa noo timid, laakiin Alle kelimadiisa ku sugnaatay gaalada dusheed. Gaaladii ku jeedaan, ayagaa isku jeeda. Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama, kuwii gaalooway jahannama loo kaxaynay, zumaran, ayagoo lugley oomana lugaynaayo, haraadsan, naartii ayaa la geynayaa. Way sii xiran tahay. Xataa idaa jaa'uuha futixat abwaabuha, markii ay tagaan unbaa iridka loo ballaqaa. Ka hor way cabursan tahay. Waxaa la rabaa markii la faraayo hanfadeeda inay ku cadaabmaanaa la rabaa. Hal mar unbaa lagu faraa how, hanfadaasaa la rabaa in lagu cadaabo. Wa qaala lahum khazanatuhaa alam ya'tikum rusulun minkum, dadkii malaa'igtii irid joogtada ahayd, iridka joogtay, calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yumaruuna, ala leeyahay. Waxaa dul taagan malaa'ig ad adag, ad adag, jir ahaan iyo qalb ahaanba adag, waxaan la amrin aan samaynaynin. Waxay leeyihiin: alam ya'tikum rusulun minkum, alam ya'tikum rusulun minkum, rusul idinka oo kala ah, noociina, afkiina leh, midabkiina leh, idin sheegi karto wixii jiray, ma idin imaanin miyaa? Rusushaasoo yatluu calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yowmikum haada, rusushaasoo idinku dul akhriya Alla aayadihiisa, idin sheega, idinka diga yoonka la kulankiisa, yoon noocaas, yoon noocaasaa jira idin dhaha, ma arkin miyaa? Qaaluu balaa, waxay leeyihin: nacam, waa aragnay, walaakin xaqad kalimatu lcadaabi cala alkaafiriin, hase yeeshee cadaabtii kelimadeed ay Alleh xaggiisa ahaatay ayaa ku sugnaatay. Kalimatu lcadaabi, walaakin xaqad kalimatu lcadaabi cala alkaafiriin. Maxaad kelimada? Laamla'ana jahannama minka wa minman tabicaka minhum ajmaciina. Waa Ibliisa loogu nadray, adiga iyo wix ku raacaba naartaan ka buuxinayaa. Idan taasaan galnay leeyihin, waa qiranayaan. Waayahay, haddii aad mutaysateen jahannamo, qiila dukhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha. Qiila, waxaa lagu dhahayaa, udkhuluu, gala, abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda ka gala, khaalidiina, idinkoo ku waaray, fiiha, jahannamada fiiga idinkoo ku waaray gala. Fabiisa mathwa almutakabiriin, fabiisa, waxaa baas badnaaday, mathwa almutakabiriin, kuwa iskibirsiiya, makaanu nagaadigooda baas badan. Almaqsuusu bidami jahannamu waa kuwa mutakabiriinta meeshay ku nagaadan ku baaqi ahaadaan waa meel baas badan. Intee wa jahannamo wa. Kuwan waxay ahaayeen gaaladii. Qur'aanka asaga mathaaniya taqshaciru julu, mathaani waa lablabo, xumihiyaa la sheegay, wanaagii aawe? Wasiiqa aladiina, kuwii ayaa la kaxeeyey, ittaquu, ittaqaw, ka baqay, rabbahum, rabbigooda ka baqay ayaa la kaxeeyey, ila aljannati, jannada xaggeed ayaa loo kaxeeyey, zumaran, ayagoo koox kooxa. Xataa idaa jaa'uuha, markay tageen jannada, wa futixad, walxaal futixad, lasii furay, abwaabuha, albaabadeeda lasii furo, loo diyaariyey. Wa qaala lahum khasanatuha, qaala lahum, waxay ku dhahayeen khasanatuhaa, kuwa irid joogaha ahaa, waxay leeyihiin: salaamu, nabadgelyo, calaykum, dushiina ha ahaato, dibtum, waad wanaagsanaate, fadkhuluu, gala, haa, jannadan gala, khaalidiin, iyago idinku kuwaaraya. Waada waa sili tawkiid sida ka muuqata meesha, liannahu Waxay dhex gashay caamili macmuul dhexdiis, xataa gaayadeeda wa qaala lahum wa gaaye mugaayir kala dhex gashay cinda bacd alculamaa, qaarna sideeday u daynayaan oo asalay ka dhigayaan. Wasiiqa aladiina taqow rabbahum ila aljannati zumara, kuwa Allahooda ka baqay janna loo kaxaynaya iyagoo koox kooxa. Zumarun min ahli salaa wa zumarun min ahli sawm wa zumarun min ahli zakaa. Koox kastaaba afcaashay laazimi jirtay nooceeda lala geynaya. Ahlu sawm ahlu sawm, ahlu salaad ahlu salaad, ahlu zaka ahlu, mid kastaaba koox kastaaba nooceeda la waafajinaya. Jannada ayaa iridka laga geeyey. Xataa idaa jaa'uuha wa futixat abwaabuha qaala lahum khasanatuha. Markii la geeyey jannada la geeyey, ayadoo albaabada loo sii ballaqay, lagu soo dhoweeyey, qaala lahum khasanatuha salaamun calaykum. Irid joogayaashu waxay leeyihiin malaa'igtaha: salaamun calaykum, nabadgelya dushiin ha ahaato, dibtum fadkhuluuha khaalidiin, waad wanaagsanaateena gala jannadan idinkoo ku waaraaya. Tii hor maxay ahayd? Markii ay yimaadeen, qiila adkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha wabiisa fabiisa mathalu mutakabiriin. Intana salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin, nabadgelya dushiina ahee gala idinkoo wanaagsan ku waara jannada. Kala bedelana labada. Wa qaaluu, maxay dhahayaan idan ahlu jannihi? Wa qaaluu waxay dhahayaan, wa qaaluu waxay dhaheen, inay dhici doontaa loo yeelaya, maadiya laga dhigay. Wa qaaluu waxay dhaheen: alxamdu lilah, mahad Allah ayaa iskale, mahad Allah iskale, alladii allihi sadaqanaa noo run sheegay, wacdaw yobahiis noogu run sheegay, wa awrathnaa na dhaxal siiyey, alarda ardadii dhaxal noo siiyey ayaa mahadle, natabawa anagoo degayno, min aljannati jannada anagoo degayno, xaytu nashaa meel alal meeshaan doono aan ka degayno. Fa nicma ajru lcaamiliin, fa nicma waxaa nicmo badan ajru lcaamiliin kuwa camal fal ajrigooda, almaqsuusu bilmadhi ajruhum. Wa qaaluu alxamdu lilah, waxay dhahayaan alla mahadiis, alladii sadaqanaa wacdahu, allihii yaboohiisa ballanqaadkiisa nooga dhabeeyey, noo fuliyey. Wa awrathna alarda natabawa'u min aljannati xaytu nashaa, ardadina dhaxal noo siiyey anagoo ka degayno meeshaan doono. Wa awrathna alarda yay ka dhexleen ardadu, waxay ka dhexleen maa min axadin ilaa walahu manzilaani, manzilun fi ljanna wa manzilun fi nnaar. Qof ma jiro ilaa laba boosuu leeyahay, boos naarta, boos jannada. Qof kastaaba, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado. Idan qofka muslimka hadduu janno galo, wuxuu dhexlayaa ninka gaalka ahaa naarta gale booskiisu jannada ku yaalla ayuu dhexlayaa. Gaalada markay naar galaan waxay dhexlayaan booskii ninka muuminka jannada galay uu naarta ku lahaa bay dhexlayaan. Ilain qofna janno looma qorin, naarna looma qorin, camal unbaa rumeen unbaa xigta bas, rumeen. Ayib, taa waxaa daliil u ah alqoolkiisa: watilka aljannatu alatii nuuriithu min cibaadina man kaana taqiya, watilka aljannatu alatii nuuriithu min cibaadina man kaana taqiya, Suuratu Maryam, aayadda 63. Taas waa jannada, taas waa janno oon dhaxal u siinayno odoomankayn oo muttaqiinta ah. Dhaxalkaas meeshay kusoo gaareen, meeshaasay ka heleen. Waa natabawa'u min aljannati xaytu nashaa, meel meeshay doonaan ka degayaan jannadu, meel ku xiran oo ay u xayran tahay ilaa ley ma aha. Wa tara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarshi. Wa tara waad aragta, qofkaasoo lala hadlaayo oo aragta ay ka suurad gasho, almalaa'ikata malaa'igti ayaad aragta, xaafiin ayagoo ku wareegsan, min xawli alcarshi, carshiga gaararkiis ku wareegsan aad aragta, yusabbixuuna ayagoo Alle u tasbiixsanaayo, bixamdi rabbihim, rabbigooda mahadiis ku dheehan. Waqdi waa la xukmiye, baynahum khalaa'iqdii dhexdood ayaa la xukmiyey, bilxaqi gar ayaa lagu xukmiyey. Faqiila waxaa la yidhi: alxamdu lilaah, mahad Allah iskale, rabbi alcaalamiin, uunka rabbigiisa. Ileen intaasoo sano ayaa la taagnaa oo ahlu jannana aan la dirayn, ahlu naarna aan loo dirayn naartooda, meelna aan loo dirayn, oo dadku isku kor rafaadeen. Markaasa nabiyada Waxaa hadba nabiyaa loo taga min nabi Aadam ilaa nabilahi Maxamed. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahayaa: anaa lahaa, anaa lahaa, anaa aniga ayaa lahaa, ciida u sugnaad, anaa leh. Af Soomaali ahaana anaa leh waayba. Markii la kala xukmiyey, wa qiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad Allah, alxamdulilahi dhahay dadku, waa la nafisaya, waa laisku kor rafaadsanaya. Wa tara almalaa'ikata, taraadan waa aragto, aragto way basariyo waay. Malaa'igta ay arkaya qof kastaaba iyagoo ku wareegsan carshiga gaararkiisa. Maxay qabanayaan? Yusabbixuuna bixamdi rabbihim, alla mahadiisa, alla tasbiixdiisa tasbiixsana, ayagoo alla u tasbiixsanayaan, ayagoo mahad allan ku daraaya. Wa qudiya baynahum bilxaq, khalaa'iqdii meesha ku rafaadsaneed waa la xugmiyey, si gar ayaa loo xugmiyey. Markii la xugmiyey kadib, wa qiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaa la yidhi mahad Allah iska leh caalamiinta rabbigooda. Allahu subxaanahu watacaala aclam.